وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وداوموا على الأعمال الصالحة وحافظوها، واسألوا الله تبارك وتعالى أن يعينكم على ذلك. وعليكم بالدعاء العظيم الذي علمه رسولنا الكريم صاحبه معاذ، فقال: يا معاذ، إني أعلمك، إني والله لأحبك، يا معاذ، إني والله لأحبك، فلا تدعن دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أيها الإخوة، walaalayaal, khudbadu maantay waxay ku saabsan tahay laba arrimood. Tan koowaad waxa weeye, bisha Ramadaan waxay ahayd bil barakaysan. Culimmaduna qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay madrasa, iskuul inay tahay, ama jaamacad qofka barbaarisa oo barta akhlaaq wanaagsan iyo iimaankiisa inuu sare u qaado. Waana midda Ilaahayba ku sheegay subxaana wa tacaala markuu soomka ka hadlayay inuu nagu faral yeelay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Si aan u siyaadsanno Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, si aan u siyaadino iimaanka. Bal culimmada qaarkood waxa ay ku tilmaameen bisha Ramadaan inay tahay sida chargerka mobileka lagu charge gareeyo oo lagu shaxaniyo, in qofka muslimka ah bisha Ramadaan Ilaahay ugu talagalay in sare loo qaado iimaankiisa, in sare loo qaado akhlaaqiyaadkiisa, in sare loo qaado habka tacaamulkiisa maca annaas. Walidaalika baa nebigu wuxuu ku tilmaamay bisha Ramadaan, waxa uu yidhi: الصيام، الصوم جنة. Soonku waa gaashaan. Soonku wuxuu gaashaan ka yahay wax kasta oo xun, wax kasta oo macsi ah oo ku hogaaminaya, maaragtay, naarta ku hogaaminaya. Wuxuu gaashaan ka yahay akhlaaqda xun. Waxaa lagu yidhi, haddii maalinta aad sooman tahay qofku kula doodo, waxaa ku dhahdaa: اللهم إني صائم. Waxaa lagu yidhi, ishaada laab. Waxaa lagu yidhi, ixsaanka badi, بر الوالدين، صلة الرحم, khayrka badso, تلاوة القرآن, ducada badi, wahaakada. Waxay ahayd intensive course amase daraasa ama maaragtay oo mukathaf ah oo khilaali shahri la rabo qofka in maaragtay la barbaariyo iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa isagoo dhan, in isbeddel kaamila, change in lagu sameeyo habdhaqankiisa. Walidaalika baa waxaa la rabaa qofka muslimka ah marka uu Ramadaanka ka baxo inuu noqdo qof qofkii hore ka gedisan xagga tacaamulkiisa maca annaas, gurigiisa inay reerkiisu ka dareemaan, caruurtiisa, xaaskiisa, dadka la shaqeeya, in la dareemo hebel ama heble inay isbeddeshay. Ha, waad xasuustaan xadiidkii nebigu uu yidhi sal Allah alay wasalam, naarta Allah ku fogeeye qofkii Ramadaan uu baxo isagoo aan loo dambi dhaafin. Yacni qofka waxaa la rabaa dhan walba inuu ka faa'iidaysto acmaashiisa iyo kafadiisa aakhirana uu badiyo, noloshiisa adduunkana in uu taqyiir kaamil ah uu ku sameeyo habdhaqankiisa ayaa loo baahanya. Marka waxa ay ku saabsaneyd khudbadu acmaashii wanaagsanayd ee aynu samaynay, duruustii fiicnayd ee nala siiyey bisha Ramadaan, Ilaahay uuna siiyey, in aynu nolosheenna ku dabaqno oo aynu sida si practical ah nalo kaga arko oo nolosheenna aan ku dabaqno. Nuqdada labaadna waxay ahayd In aynu acmaashaa xifdinno oo aynu dib u laaban, dib inaynu u laaban oo aynu noqon kuwa maaragtay khasaaray aynu noqon. Waxaa loo baahan yahay acmaashii wanaagsanayd iyo masjidkii lasoo buuxin jiray iyo dikrigii badnaa iyo qur-aankii iyo mawdii halkan ka dhacaysay oo qur-aanka galabkii la akhrinayay sidii inay mustamir u noqoto. Culimmada waxay dhaheen qaarkood, qofka Ilaahay inuu waafajiyey khayrka bishii Ramadaan waxaa daliil u ah oo calaamad u ah in la arko qofkii oo khayrkii sii rabo, usii ooman. Lianna alxasana, waxay dhahdaa, qofku markuu xasano sameeyo, xasanadu xasano kaley sii rabtaa. Qofku markuu macsiyo sameeyana, macsiyadu macsiyo kale sii rabtaa. Walidaalika waa aragteen dadka balwadda leh, hadduu qaad leeyahay ama khamri cabo ama sigaar cabo, wixii buu sii rabaa, macsidii buu sii rabaa. Qofku markuu macaanka iyo iimaanku qalbigiisa la baashirana, khayrkii ayuu sii rabaa. Qur-aanku inuu akhriyo rabaa, badiyo. Hadduu sanadkii mar dhammayn jiray, waxaa arkaysaa isagoo hadda laba jeer, saddex jeer dhammaynayo qur-aanka ayaad arkaysaa. Marka mixwarka ay khudbadu ku wareegaysa waxa weeye acmaashii wanaagsanayd ee aynu qabanaynay, waxaan loo yaqaanay reflection, bal aynu nolosheenna aynu dib aynu maaragtay ugu dabaqno oo yaysan naga banjarin acmaashii saalixa ahayd. Aynu xifdino acmaashaas wanaagsan, ay ka mid ahayd sadaqadu, ay ka mid ahayd qofka oo akhlaaq wanaagsan dad kula dhaqa ay ka mid ahayd, silatu raximka la xiriiriya ay ka mid ahayd, masaajidada oo jamaacaadka la yimaada ay ka mid ahayd, ducada iyo qiraa'atu lqur'aanka ay ka mid ahayd. Acmaashaas wanaagsan aynu xifdino. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka camalkiisa ee maaragtay uu yahay daa'imka, uu yahay daa'imka. Camalku haba yaraado, waxba ha isku dhimin camalkaaga, laakiin daa'im ha noqdo, aan kala googo'in ha noqdo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay ugu jacaylka badan yahay, adwamuha, waa midda qofka uu daa'imo, wain qalla, haba yaraatee, haba yaraatee maaragtay. Ninna wuxuu ku yidhi saxaabada ka mid ah, hebelow, ha noqon sida hebel, habeenkii buu qiyaamuleyl u kici jiray, kadibna waa ka tegey. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku camalka saalixa ee wanaagsan, Ilaahayna markuu muslimiinta tilmaamahooda wanaagsan uu qur-aan ku sheegay, waxa uu yidhi acmaashaas ayay sameeyaan wanaaggaas, infaaq ha noqoto ama khushuuc fi salaad ha noqoto ama indhahooday laabaan ha noqoto ama xumaantay ka fogaadaan ha noqoto, khayrkay u degdegaan ha noqoto. Qofka muslimkaa taas waxay tahay caadadiisa ayay tahay, caadadiisa ayay tahay maaragta. Marka acmaashaas wanaagsan, walaalayaal, aynu ku dadaalno. Intaas weeye khudbadu maaragtay biyodhaceedu. Khayru lkalaami maa qalla wadal. أيها الإخوة، فقد أمركم الله تبارك وتعالى أن تصلوا وتسلموا على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم.